Dadweynaha ku nool ismaamulka Bungoma ee galbeedka waddanka ayaa maanta ka qayb qaadanaya doorasho ku celis ah. Waxa ay dooranayaan senatar ku matala aqalka sare kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula oo xilkan hayay uu iscasilay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC ayaa sheegay in codaynta oo bilaabatay 6da aroornimo ee maanta ay si habsami leh u socoto. Goobaha codbixinta ayaa furnaan doona ilaa 5ta galabnimo. Guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula ayaa shacabka Bungoma ugu baaqay inay si nabad ah codkooda ku dhiibtaan. Sidoo kale waxa uu ku taliyay in dadweynaha ay si buuxda ugu soo baxaan codaynta. Wetangula ayaa sheegay in xaqa uu qofka codbixiyaha uu leeyahay inuu dhaliilo mas'uulka uu doortay uu la mid yahay waajibaadka ka saaran ka qayb qaadashada doorashada. Xilka senatarnimo ee Bungoma ayaa waxaa u tartamaya ilaa 11 musharax, waxaana ka mid ah Wafula Wamunyinyi oo matalaya isbahaysiga Azimio la Umoja, xildhibaankii hore ee deegaanka Bumula Mwambu Mabonga oo ka tirsan xisbiga UDA, iyo Wafula Wakoli oo matalaya xisbiga Ford Kenya. Sidoo kale waxay doorashooyinku celisa maanta ka dhacayaan shan ka mid ah deegaanada hoose ee ismaamulada dalka sida Ololmasani, Kiome Amadhana, Utawala, Waqooyiga Mumias iyo Koonfurta Gem. Waxa ay deegaanadan ku kala yaalaan Narok, Kitui, Nairobi, Kakamega iyo Siaya.